Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyay magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera, taasoo ay ka mid yihiin istaanka gaadiidka oo laga hirgeliyay magaalada Berbera iyo sidoo kale waddo laami ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyay mashaariicdaasi ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera, Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigga jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bas terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd. Afarta mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeyaan waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd aynu xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo bara oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitir ah oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa, iyo bas terminalka oo iminka aynu joogno. Afarta mashruuc weeye.
Mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sannado badan u wadi karno, annagu inaan yagleelno. Ilaahay baa nagu simay inaanu khatirno. Markaa madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah wax alaaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaada. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 u ah, dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo, ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno, dhulbaddanna aan siino.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray barasaabka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dhammaantoodba ku ammaaneen waxqabadka dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Berbera.
Mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba oo qiimo leh, khaasatan halkan aynu fadhino, hoolkan terminaalka ah, oo ay aad markaanu basaska la kulannay ay uga heleen runtii.
Qabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anu shakhsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan.
Ay tala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kala fadhiyadooda ay wakhtiga ugu ilaalin jireen waa nidaam dowladnimo, waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo.
Naal iyo waa ereyadii Yurub aynu ku maqli jirnay yaa.
Xiis waxaa kaloo loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka. Magaaladuna bad bay ku taallaa, khayraadkeeduna waa khayraadka badda, waa kalluunka. Waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka, goobtii dalxiiska ayaa runtii ficnaan lahayd, laakiin qorshahay ku jirtaa baan filayaa. Insha Allahu marka labaad aynu soo noqonno ayaynu iyagana furi doonaa.
Gabagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dheer waan ku soo talagalnay wasiirada waaweynna waxaan u soo kaxeeyey Berbera iyo waxa ka socdana in la wada arko, dadka reer Berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba. Horumarka Berbera ka socdaa waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana In Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Haddaanay dadka reer Berbere ahayn dad dadka maal gashanaya soo dhoweynaya, nabad u haya, wax la qabsanaya, waxay ku aamini karaan. Haddaanu shacabku soo ahayn, mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo. Markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhamme ku majeeranaya wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer Berbera dadka ajaanibka ee maalgashanaya, kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badnaa intaa. Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay, oo uu kow ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee dowladdii maanta aan jooga. Ninka ku labayaana waa Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirkii khaarijiga ee berigaa.
Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.